Maanta waad ogtoontiin bilihii lasoo dhaafay airportkan iyo mushkilada iyo sidaan ugu dadaalaynay in sidii loo heli lahaa parking. Waa laga yaaba dhowr maalmood ka hor inaan meesha meel xaaqxaaqo online temporary ah laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta, maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khuseysay oo dhan aan isula joogno, maasha Allah, waxaan dhagax dhignay parkingkii ahaa permanentiga oo airportku yeelan lahaa, kumeelgaar iyo waxbaan aan ahayn, permanentiga ahaa oo airportku uu yeelan lahaa. Haddii ilaa yidhahda rabno dhismihiisunu maantay sidaas loo dhagax dhigay inuu u bilowdo. Aan rajaynayna inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaabaa dadku hadda waxay ku noqdeen boring bay ku noqdeen sidii parking looga hadlayo dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Marka tan waxa weeye waa saad isula ujeedaan maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adihii kala duwanaaya oo quseysay oo wada socda. Marka inay haddii ilaa yidhaahdo inay noqon lahayd inay noqoto markii ugu dambeysay oo airportka uu yeesho parking ama meel space baabuurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta airport caalamiya wuxuu leeyahay. Marka guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, waxaan airportka waad ogsoon tahay waxa weeye magaalada Muqdisho ood guddoomiyaha ka tahay wejigiisa iyo bilicdiisa ugu muhiimsanayd weeye. Marka dadku meeshay imaanayaan oo arkaayeen weeye. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii ilaa yidhaahdo, inaan bilicdaas iyo wanaaggaas looga baahan yahay inuu airportku yeesho inaan si wada jira inaan uga wada shaqeyno. Parkingkuna qayb weyn ayuu ka yahay. Marka soo dhawo saad uga tiraahdo.